Welibana wasufidat shayaaiin, shayaaiinta kuwii madaxa adkaa ee maradadahana waa lagaa xidhxidhay. Haddaan macnaha soo dhaweyn, waxay noqon kartaa ruux cadow uu haystay oo cadowga uu dilahayay oo la yidhi cadowgi baa kaa qabane fako, inteed fakin kartaa marka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Majaalis Ramadaaniya, ama haddaan af Soomaaliyeeno fadhiyada bisha barakeysanee Ramadaan, ee aan halkan ku baranno culamaa udiin fara badan, halkaan idin horkeenno culamaa udiin kala duwan oo dabcan midba mid kale ka hadlayo canaawiin kala duwan. Maanta waa maalin ka mid ah Ramadaanka. Waxaa inoo marti ah Sheekh Cadiyi Macalim Xasan Macalim Cali. Waxa uu yahay bare ka tirsan jaamacadaha dalka qaarkood. Sidoo kaleeto waxa uu ahaa macalin ka tirsan xalaqaadka masjidka Masjid Nabawiy. Isaga ayaa wixii kaleeto faahfaahinaha noo sii sheegi doono. Sheekh Cadiyi, soo dhowow, Ramadaan kariim.
Marxaban. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ilaah baa mahad iskale, nicam fara badan nagu manaystay aanaan soo koobi karin nicamkaas. Allahna yidhi subxaanahu watacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamkaas ilahi waxaan ka baryaynaa kuwii ku shukriya, ka mahad celiya, ilahay inuu naga dhigo. Nicmada koowaad ilaahay baa iskale, wa nicmat alislaami waliimaan isagaana siiyey, wa nicmat alimdaadi waliijaad inuuna ahaysiiyey, na soo gaarsiiyey cimrigeennii, wa nicmat alamni walsixati walcaafiyati wa nicmat alrisqi wa nicam kathiira laa nastadiic an nanxasir. Marka alxamdu lilah, ilahay baa mahad ideelkeedo dhan u sugnaatay. Uma waxaan u mahad celinayaa walaalaha oo u horeeya Sheekh Cabdifataax iyo walaalihii dhammaan janalladan laba ka shaqeynaya dhammaantood. Fahanii'an lakum waashkurukum fi juhuudikum mubaaraka, waas'al allaha an yarzuqakum alikhlaasa waltawfiiqa walnajax. Waqala nabi sal Allah alayh wasalam: man lam yushkir innaasa laa yushkir illah. Arrin weyn baad u haysaan ummadda, waxaan leenahay hore u socda, baaraka allahu fiikum, soo dhawaada.
Waayahay Sheekh Cadiyi, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa muasasada Taajul Iimaan oo barnaamijkan qeyb lixaad leh ka qaadanaysa. Sheekhii, ciwaanka aan maanta ka hadlayno waxaa waaye ahmiyadda qofka muslimka u leeyahay ay u leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bal soo dhowow, mowduuca qaado.
Alxamdu lilah, wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, bilaha Ilaahay baa abuuray subxaanahu watacaala, noona sheegay bilaha tiradooda. Ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilahaas waa 12 bilood, 12 shahr Ilaahay baa yidhi. Afar baa xurmo leh oo si gaara Alla u sheegay subxaanahu watacaala, waa shahru Rajab oo Jamaad alaakhir iyo Shacbaan udhaxaysa, iyo saddexda bilood oo isku xigto, Dulqacda wadulxija wa Muxaram. Bilahaasi waxay ka koobmayaan, walaalayaal, daqaa'iq, ilbiriqsiyaal. Ilbiriqsiyaalka nagu socda waxay sameynayaan daqiiqadooyin, daqiiqadiina waxay sameynaysaa saacaad, saacaadkiina waxay nagu kor sameynayaan isbuuc, isbuucii markuu asaabic noqdo bil buu sameynayaa, bilihii markay isu tagaana waxay sameynayaan sanad. Halkaasa waxay noqonaysaa inuu sanadka 12 bilood noqdo. Bishaan aan u soconnona bish Ramadaan ay tahay, asmaa fara badan iyo fawaa'id fara badan iyo wax badan oo khayraad iyo nafaxaad iyo barakaad badanna ay leedahay. Taas waxaan u dardaarmaynaa dhammaan muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Mowduuceena wuxuu noqon doonaa bil si Ramadaan ahmiyada ay muslimka u leedahay. Muslimka Ilaahay baa abuuray ruuxa subxaana wa tacaala. Ilaahayga abuuray cid ka taqaanana ma jirto. Isagaa wuxuu usoo dejiyey in bilihii 11 biloodna cuna la dhaho, bisha 12aadna amar malaki ah soo dhaco. Amarkaa malakiga ee soo dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saameynayaa meel kaste, mashriq walmaqrib. Insaankana wuxuu saaran yahay, walaalayaal, laba faras, mid cad iyo mid madow, aadna u goynaya, aana u naxariisanayn, aana ka daahaynin, aan u dibdhacaynin, waa habeen iyo maalin oo najaraysa inaga dhan. Labadaas faras ee midna cad yahay midna madow yahay, habeenkiiyo maalinka insaanka kama tegayaan ilaa ay godka ku ridaan. Saas darteed buu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sameeyey jaanis aan ku gaari karno wixii naga tegay iyo wixii naga waxaysamay iyo cumriga ummadda oo yar. Oo Nabigu sal Allah alay wasalam xadiis saxiix yiri: ummaddeeda cumrigeeda waa 63, waa qaliil man yatajaawazu, kama qaala alayhi salaatu wasalaam, 70 iska yaryahay. Inuu Ilaahay bil Ramadaan oo nafaxaad badan Oo Ilaahay wax walba u doortay bishaasi. Waxa u weynaa hadda haysano ee nicmat alislaam waliimaan, ummadda Nebi Maxamed sal Allah aleyh wasalam, Ilahay yihi: "Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi, fadliga Ilaahay, fadliga Ilahay waa nicmat alislaam Ilaahayna siiye, fadligaas yaa u weyn. Wabiraxmatihi, naxariistii waa Qur-aanka oon haysano iyadana. Qur-aankiibuu Ilaahay maamuus ooga dhigay oo kusoo hagaajiyey bilihii 12-ka ayuu ka doortay inuu bishaan ku aadiyo. Marka Qur-aankii oo weynaa sharaftiisii iyo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo nabiga ummadda ummadahoo dhan oo nabiga lagu soo khatimay ahaa, ambiyadoo dhan nabiga ugu khayr badnaa ahaa, ummadiisa ummadii oo dhan khayriyada Ilaahay uu welibana yihi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ukhrijat waa la soo saaray, Ilah baa soo saaray ummadaas khayriyadeedii iyo Qur-aankii la siiyey oo kutubtii lasoo dejiyey o dhan samaawiga kii ugu fiicnaa ahaa, ugu wanaagsanaa, Ilaahayna ilaaliyey. Kutubtii hore o dhan Ilahay wuxuu u diri jiray in culimadooda ay ilaaliyaan wamuhayminan calayhi. Culimadii hore waxaa dhihi jiray kutubtii hore Ilahi subxana wa tacala: "Ina anzalna ilayka atawraat faxkum bayna naasi bilxaqi walaa tattabic ahwaahum." Aayadda markuu Alla soo subxaana wa tacaala suuratu Maa'ida waxay ahayd in ay culimadoodii ay ilaaliyeen oo la yiri iyagu ay xifdinayaan iyaga oo kuwoodii rabbaaniyiinta ah, laakiin Qur-aankan Ilahay baa subxaana wa tacaala isaga ilaaliyey, ballan qaaday inuu isagu ilaalinayo. Aayadda hore Alla wuxuu yihi: "Bima stuxfiduu kitaab illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa." Iyagaa xifdinaya, laakiin kan Qur-aanka Ilahay baa yihi: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Marka ahmiyada Qur-aanku uu Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam oo khayru lambiyaai wa khayru lwaraa wa kuu Ilaahay doortay ah subxaana wa tacaala, wax walba oo khayrulbashariyada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, oo nabigaas ummadiisiina naga dhigay annaga in naloo siiyey bishii Ramadaanna laisku soo hagaajiyey, haddana bishii bil cibaado, rukni min arkaan islaam ay tahay, rukni thalith ay tahay, wixii oo dhan khayr idaylkii baa la isugu keenay bishii. Wax walba waa un suuq meel walba la isaga wada keeno, kaale ka tasawuf ka samayso, faa'iidaas ay leedahay. Marka lama soo koobi karo insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijkeena sii gado, waxyaalaha ahmiyada kowga u aha insaanku mar kaste waxaa la dhahaa, waxaa bini aadamku aad u jecel yahay inuu furaska raadiyo. Saa darteed baa inagu marka inaga hamadeena soo gaabatay, insaanku waxay raadinayaan furas lacageed, xaggee laga helaa, war xaggee laga takharujaa? Wallahi jaamacadda haddaad soo dhamayso saasaad helaysaa, maya masterka haddaad soo qaadato saasaad helaysaa, dictoora haddaad soo qaadato saasaad noqonaysaa, profession haddaad yeelato waxaa saasaad helaysaa kan. Laakiin aysan garanin ummadda wixii dawada iyo nafciga u lahaa oo ay meel kale waxaynayso. Halkaa waxaan uga faa'iidaysanayaa, annagu Soomaalida Qur-aanka aad baan u jecel lahay, waana akhrinaa, laakiin marka qaarkood markaan in badan ka fikiray bulshadeena, waxaad arkaysaa waxaa ka khaldan inaan Qur-aankii lafdigii un hayno oo aanaan fahan rasmi ah aanaan fahmin. Leanna Allah wuxuu subxana wa tacala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Kitaabkaas weyn waan akrinaa Soomaali haddaan nahay, laakiin ma fahmayno. Bilaahi calaykum isweydiiya, qolo hadda shirkada hadday nin u yeerato shaqaalaha oo ay dhahdo: "Kaana waan ku shaqaalaysiinayaa," ninkaas shaqaalaha ee loo yeeray ee shaqada la siiyey oo la dhaho: "Waxaad noo tahay tarjamaan, tarjamaan baad noo tahay." Tarjamaanka uu yahay kow waxaa asalka ah luqadan Ingiriiskaad noo tarjamaysaa. Bimacnaa mithaal, lagama yeelayo inuu dhaho anu waan akrin karaa un, ee waxaa leeyahay lafdan wa macna waa inaad garan karto. Hadduusan garan karin laga yeeli maayo. Innaga marka Soomaalidii Qur-aankii baan akrinaynaa, laakiin macnihiisi ma tadaburayno, ma garanayno. Taasaa waxay noo keenaysaa innaga inaan ka oomanahay oo wixii nimcadiina waa wadanaa, malabkii dhabarkeenuu saaran yahay, laakiin inaan muudsanno oon cunno aanaan heli karin. Marka bisha ahmiyadeedu hal jalso iyo jalasaad uguma soo koobi karo, laakiin waxaan dooranay waqtiga gaaban. Waqti gaaban erigii waa gaaban yahay. Waxay dhahaan zaman akhirka kalaamku wuxuu noqonayaa hal iyo labo kadalobna waxbaa lagu cunahayaa, kurub kurub waa loo soconayaa, dadku sibay u kadeedan yihiin, way kanshala yihiin. Marka inaan bal waqtigaas aan insha Allahu tacaala qodobo yar kor istaagno insha Allahu tacaala, anoo welibana ka cudur daaraya, anagoo tuweylib ah, arday ah, culimadii, mashaayikhdii, dadkiina daawanaya, wixii o dhan kan ay noqoto Nabi sal Allahu alayh wasalam uu yihi: "Balliquu canii walow aaya." Ay walaaluhuna waxayna soo moodeen insha Allahu tacaala iyo wax ka badan wax laga sheesaday Allahna gaarsiiyo. Bishaa marka waxay leedahay ahmiyad fara badan. Kow, muslimka jasadiyan waxay u leedahay faa'iido, oo insaanka saan ognahay wuxuu ka kooban yahay laba shay, jismi iyo ruux. Jasadkeennu wuxuu ku cayilaa oo ku noolaadaa wixii dhulkaa ka soo baxay. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan." Meel kaleba Ilahay kama reebay subxana wa tacala. Fiir, waana lagu abuuray dhulkaa korkiisaa soconaa, keeni dhintana dhulkaasaa lagu aasahaya, khalaas, maxaaba yaallaba. Marka axyaaan wa amwaatan, innagii maxaan cunaynaa? Waxaas zarciga ee ka soo baxa nabaataadka Ilaahay soo bixiy ayaan cunaynaa subxana wa tacaala, oo haddana samada Alla ka keenay: "Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun."
Tii marka jismigii insaanka wuxuu u baahanya marka dacaamkii inuu cuno, sharaabkii inuu cuno, cabo, waxaas inuu cuno oo khudaartii iyo waxaas fawaakidii iyo inuu cuno. Hadduu marka tii insaanku ku dadaalo oo jismigii ku dadaalo, waxaa faaruq noqonaysa oo aad ummadahana hadda ghazwul fikriga meesha lagala duula ah in ruuxdooda la baabiyo, ruuxdooda la dilo, ay noqdaan dadkii qalfoof iska socda oo waxba kala garanayo. Waxaa arkaysaa dadkii diin buu iska sheeganaya, gabadhi way iska xijaaban tahay, waxbaa ka khaldan, ninka garkii uu sii daysanaya, qamiis buu qabaasaan, wax badan baa ka khaldan, inuusan fahansanayn meesha laga hayo iyo maradku meeshuu ka jiro. Maxaa yeele insaanka hadday ruuxdiisa u fayowdaado, ruuxduna qalbigii ay tahay, Allahna subxaanahu watacaala uu yihi fawaylu lilqasiyati quluubuhum min dikri illah. Nabigu sal allahu aleyh wasalam jasadka markuu tilmaamay insaanka acdaadiisoo dhan, waxa xubin baa u muhiimsan, xubinta u muhiimsan waa qalbiga. Alaa waina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluh. Xubin baa hadday fiicnaato jirka dhan wada fiicnaanaya, hadday xumaatana jirka dhan wada xumaanaya, waa qalbigii. Innaga maanta maradka ina haysta een Ramadaan oga cabsanayno, een waxyaalaha kale kulli u haysano, ee dadki ilaha Ramadaan baa soo socda, biilka hala kordhiyo, saan hala yeelo. Fawaa'idkii iyo ahmiyada ulaha muslimka waxaa weye inuu dhisahayo jismiyan wa ruuxiyan. Marka jasadkii baa cuntadii ka qaba lagu yiri jooji. Waa maalan macnaha haddaan soo dhaweyno, waa baabuur socday oo kale. Baabuurkaa socday makiinaduu ku shaqaynayey, saliid baa lagu shubay. Markii olyadii joogto waxaa ka jooji, ka bedel, si tucusoo loogu shuba, haddii kale makiinadu kharaabaya. Calooshaadi macidadii waxaad cunaysa jooji, bishaan ka jooji. Inay gaaladii ay gartaanba xataa in calooshii in wixii xataa xayawaanaadka waxay dhahaan maalmaha qaarkood way soomaan, sida libaax oo kale iyo way soomaan, ay fahmaan inay tii marka taas jisadiyan way u leedahay caafimaad bay leedahay, saxay leedahay aan la koobi karin, oo welibana min amraadi kulliha ay u leedahay dawo u tahay. Ilaahay waa ahmiyadiisa koowaad uu ka mid ah. Waxaa ka mid ah ruuxdii inuu dhisahay. Ruuxdu hadday ruuxa dhisato, iimaankiisu xoogoobo, qalbigiisu qoyo, qalbiga ruuxu wuxuu jilci karaa markuu gaajoodo. Inta badan markii xayawaanaadka laga hadlayo, bini aadamku hadduu xumaado ilaa saddex dabaqu u degahayaa, hadduu fiicnaadana malaa'igtu ka sara maraya, hadduu fiicnaado malaa'igtu ka sara maraya, oo iimaankiisu uu kaco oo ruuxdiisu uu ficnayo, xaggaas uu nuux Ilaahay ku xidhan, Alla ka cabsanayo, naftiisii ka adkaaday oo noqoto, naftiisu waxay gaaraysaa naf mudma'inaana, amraysa khayrkii wixii o dhan. Ilaa haddii kale wuxuu noqonayaa mid ka hooseeya xayawaanaadkii. Inhum ilaa kalancaami bal hum adal. Saa darteed waxay dhahan xayawaanaadka, waraabaha oo kale, libaaxa oo kale, markuu gaajaysan yahay wax cunaa, wax dilaa, inta kale wax ma taabto. Waa ninka markii waraabaha la dhahaana ugu roon. Soomaalida markay iscaayaan, libaax libaax dhala bay dhahaan, isku waxayaan, iyagoo libaax u waxaynaya ayaa isku waxaynaya. Libaaxaasi markuu gaajaysan yahay wax dilaa, hadduuna dheragsan yahay wax ma dilo. Laakiin xayawaanaad baa ka hooseeya oo welibana kasii himiyar, waraabayaasha kalea kasii hooseeya, waraabayaashana kuwa kalea kasii hooseeya layidhi, abeesooyinkaa kasii hooseeya. Abeesadu godna ma qodato, waa xayawaanka aan godna qodanin, dulmina la taagan markasta, dadkeena dhibaataynaysa, ciiddii Ilaahayna ka maalin qaday. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu alayhi subxana watacaala. Marka sidaa darteed ahamiyada aan arkayna waxaa kamid marka in Ramadaankii uu jismiyan ruuxii caafimaad uu helahayo, uu taqwo Ilaahay helayo subxaana wa tacaala, ruuxdiisi inay dhismayso. Waxaa kaloo furan oo ahmiyada ka mid a in cibaadadii ay u fudaanayso ruuxa oo markaasuu gaajooday. Oo xataa Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay inuu shaydaanku yajri ibni aadam majra dami inuu ku soconayo, kama qaala alayh salaatu wasalaam, insaanka inuu ku soconayo shaydaanku sida dhiigga oo dhacanka ugu soconayo ruuxa oo soo dhex marahay. Laakiin ruux markuu gaajoodo waa damayaa, shahwadiisii baa damaysa, isagii dhannaa fafagtiisi o dhan baa damaya, isagii dhannaa wuxuu noqonayaa ruux xasiloon, ruux xataa wax maqli kara wuu noqonayaa. Laba, wuxuu noqonayaa oo kale ruux gaajadii dareema, dadkii walaaliha xaaladii ahayd inuu dareemo. Saddex, wuxuu noqonayaa ruux Ilaahay u jilicsanaa subxaana wa tacaala oo garta Ilaahay inuu abuuray, awaamirtiisii qaatay. Saa darteed baa ummadaha qaarkood markii laga dulleynayo, hadda ummadihii soo maroo kale waxaa kamid ah dowladaha qaarkood kuwa dhaceen iyo kuwo kale ku horreeyay, Caraba kuwa soo maray, inay qaarkood dhahaan iyagoo dadka u sheegi lahaan, maxaa Ramadaan looga baahan yahay, ha soomina waxayna kan laanna Alla baa ahamiyad gaara ku sheegay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay nidaa aliimaan, ya ayuha aladiina aamanuu, oo Qur-aanka ku timaaday ilaa 88 mawdic ay ku timaaday hal aayad keliya, iyadoo yaa ayuha aladiina aamanuu aayaad kale aayaad kale ka horeeya, laakiin aayad ay dhex marayso in Allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu allahuma salli wasalim cala Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Inay noqotay marka in soomkii Alle uu yiri waan ku farad yeelay ummadihii naga horreeyey, inigana waa nagu farad yeelay. Marka xogow Alle waxaad moodaa subxaana wa tacala dardaar welin in ummadda u hormariyey. War ummaddiiyay markii nidaa aliimaan Salafku waxay dhihi jireen, Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Mascuud iyo marka yaa ayuha aladiina aamanuu la dhaho, kor baad dhagaha u taagaysaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waxbaa lagu amraya, waxbaa lagaa reebaya. Haddii waxa lagu amray waa lagu amray, haddii kalena waxbaa lagaa reebay. Kutiba calaykum asiyaam, soomkaa lagu farad yeelay. Alle wuxuu yihi subxana watacaala sidaan oogu farad yeelay ummadihii horeba. Bishay soomi jireenna lama sheegin, laakiin waxaa naloo sheegay inay soomi jireen oo dadkaasi ay Ilahay u soomi jireen subxana wa tacaala. Maxaa laga helayaa marka? Lacalakum tattaquun, cabsi baad heli. Ahmiyadii marka waa lagu sheego, haddana waxaa lagu yidhi waa ayaam macduudaat, ha isdhibin, maba badnaba, waa 29 beri ama 30 beri. Marka fadaa'il fara badan ayuu u leeyahay oo insaankii uu ka helayo ahmiyada Ramadaanka, uu ka helayo inuu qiyaamuleylkii ah, inuu ka helayo tasaduq oo ah inuu runtii iyo camalkii saalix ahaa in ajarkiisii loo laalaabayo, in uu ku farxayo bishaan Ilaahay soo gaarsiiyey oo uu helayo mudaawamo, qiraanka uu akhriyo, cibaadadii albaabadeeda oo dhan uu qaraaco. Kulli waxay dhahdeen cilmigu waxaa la isugu keenay khayrkeeda oo dhan baa la isugu keenay bishaan, si uu u helo ruuxu albaabada uu garaacay. Albaab baa ka mid oo kuu furmaya. Saa darteed waxaan u dardaarmaynaa walaalaha albaabada ay garaaceen midka ka midka u furmay inay ku dhagaan. Maalan soomkii baa kuu furmay, hadhow soomka inaad sii wado, sunnaha sii badsato. Qiraa'atul qur'aan baa kuu furmay, qur-aankii akhriskaa kuu jeclaaday oo kuu fududaaday, inaad sii wado. Sadaqadii baa kuu furantay, inuu sadaqadii ruuxu sii wado. Waxaa u furantay siladii dadkii qaraabadii, inuu qalbigiisii qoyo oo ooyo, Ilahay dartii ooyo, iyo wagayri dalika inuu sii wado. Baaraka Allah fiikum.
Waxaad ka hadashay qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay in jismiga uu Ramadaanka caafimaad u yahay.
Nacam.
Dhowr jeer waxaan akhriyay daraasado ama baxthi ay sameeyeen dadaan muslim ahayn oo ay ku ogaadeen inay inuu muxuu ahaa la isgaajaysiiyo ama sida muslimka oo kale loo soomo inay muxuu ahaa caafimaad keenayso. Marka yacni ma la dhihi karaa qofka yacni wuxuuba caafimaad ahaan u baahnaa lahaa bil kale oo dheeraada hadduu midaan?
Nacam, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, axsan Allahu ilayk, Allah ku barakeeyo. Waa su-aal muhim wajiha, Sheekh Miftaax. Salafka markaad fiiriso, salafu saalix, Ilaahay waxay tamanin jireen subxaana wa tacaala, ay ka baryi jireen, in badan ay su-aalan jireen Ramadaan markay 6 bilood ka dhiman tahay: Ilaahu Ramadaan na gaarsii, Ilaahu Ramadaan na gaarsii, Ilaahu Ramadaan na gaarsii. Markii ay Ramadaanka soomaanna waxay Ilaahay baryi jireen ducadii inuu Ilaahay ka aqbalo dari 6 bilood oo kale. Waxay kusinaysaa marka bilihii oo dhanba kulli markii la fiiriyo, qaarkood inay dheheen war maxaa loo baahnaa lahaa in bilaha naloo kordhiyaba oo 2 bilood 3 bilood laga dhigi lahaa ayay ahaan tahay. Leanna insaanku marka uu, walaalayaal, waxaan nahay ruuxa bini aadamka oo inaga hadda welibana casriga noola ina ku garaadlaan nahay, waxa meel fog kama aragna, laakiin markuu noo yimaado aan aragna. Saa darteed waxay dhahaan ruux wax laisku cayaa oo aslanba ah. Qur-aankana Ilahi subxana wa tacaala meelo badan ku tilmaamay. Dadka ahlu cilmiga waxay arkaan fitnada meel ka fog bay ka arkaan, laakiin dadka kale waxay arkaan markuu waxa ku yimaado unbay arkaan. Taasna waxaa keenaysa jahliga. Waxaad arkaysaa oo mithaal ka mid a qur-aanka Alle subxaana wa tacaala, Qaaruun oo kale markuu Alle ka sheekeynay subxana wa tacaala, dadkii jeclaa maalka iyo waxan iyo markay arkeen waxay dhaheen: Alla maa nala siiya waxa Qaaruun la siiyey, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Iyagoo halkaa fiirinaya. Laakiin ahlu cilmiga waxay dhaheen: waylakum thawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. Laakiin maalinkay arkeen isagoo la halaagay, haddana waxay dhaheen: Allah, Ilaahay baana badbaadiyey. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون وكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا. إلهي naxariistiisa hadduusan ugu gallaysan lahayn iyo nicmadiisa iyo naxariistiisa haddaysan naharayn lahayn, lakhasafa bina, waana lala goynaa dhulka annagan wixii kan ma garanayaan. Marka laakiin ahlucilmigu aad waxay u arkayaan wixii marka insaanku jismigan iyo waxan iyo isaga markaa hore o dhan waa Ramadaan iyo cabsi baa haysata, laakiin marka uu soomo oo welibana adiga aad taa soontay aad magaalada soo dhex marto, dadka huduuga ka jira iyo xaaladda ku jira ayaad dhahaysaa: wallahi soomka yaa noo soo zaa'idiye, iyo adiga caafimaadka iyo nashaadka aad ka helayso.
Waayahay, inta badan qofka markuu safraayo waxyaabaha muhiimkiisa ma ka tago.
Nacam.
Bishan barakeysanee Ramadaan Ilaahay ammaanay, qofka muslimka ah siduu uga dhigi karaa waxa ugu muhiimsan noloshiisa?
Nacam, saxiix, in waa muhim, lianna insaanku safarka markuu qaadanayo, sida salafkii ay dhahayeen ashcaartooda ka mid ah: safarii baciidun wazadii qaliilu. Safarkaygu waa baciid, waa fog yahay, zaadkaygana waa yar yahay. Saa darteed ba Ilaahay ahmiye weyn uu Ramadaanka ka geliyey inuu si gaara xataa jannadiisa baabada ka mida lagu magacaabo baab layaha Baabu Rayaan. Baabu Rayaan ma galo ilaa saa'imuu besaa looga yeedha. Markii loo naadiyo kuwa soomanaa oo yimaadaan, markaasaa loo furayaa, iyagaa gelaya, waa laga xiraya.
Marka waxay ku tusaysaa ahmiyadda uu leeyahay rukni min arkaan islaam inuu yahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo la kala qaaday, hadda waxay isku xigaan rukniga kale ee xajka. Xajku ruuxa waxaa ku waajibaysa xajat islaamka hal mar besa, laguma soo celcelin, laakiin tan waa loogu celceliyey. Waxaa loogu celceliyey, loogu celceliyeyna waxaad arkaysaa inay ahmiyad gaara u leeyahay kula sanatin nin kastoo qaangaaray oo mawaanicdii shuruudii wixii ay ka hor istaageen markaas in uu soomo. Marka sahay iyo saad iyo nicmo iyo caafimaad wax walbuu ka heli karaa, waxaa doonta ku cabir kulli dhammaan. Baaraka Allah fiik.
Ugu dambeyntii gabagabadii aan soo maraynaa, waxaa jiri kara inay jiraan rag ama dumar ama qof muslimo oo xanuunsan oo aanan soonka yacni dhakhaatiirta u sheegeen inuusan soomin oo fursaddaas uusan haleeli karin. Qofka caafimaadka qaba ee fursaddaas muhiimadda ah aanan ka faa'iideysan muxuu noqonaa?
Nacam, jazaak Allah khayr wbaarak Allahu fiik. Waa as'ila wajiiha welibana aad iyo aadna u mudan dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna iyo dhammaan inay maqlaan iyo kuwa un markaa laga yaaba inaysan casiimada lahayn. Walaalayaal, waxaad arkaysaa oo haddana soo qaabilaya bir Ramadaan. Axaadiidta Nabiga sal Allahu alayh wasalam marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay: qad ataakum Ramadaan, adallakum Ramadaan, oo kama qaala salatu wasalaam. Waxaana soo harayay bishii Ramadaan, sida loogu farxayo iyo wanaagga iyo cadamada iyo ajirka iyo thawaabka ay leedahay. Marka ruuxii garan waayey oon ka faa'iidaysanin, Nabigu sal Allahu alayh wasalam waa ka dhahaya, waxaa dhawaaqaya munaadi Alla xagga ka dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayrkii raadinayow soo qaabil. War hoy, maanta suuq ganacsatada waxay is dhahaan: war suuqa waxaa jira bishii Ramadaan iyo dharkii baa kanaa jirta, war xaggee laga helaa suuqa? Hadda ganacsi oo kale waxaan ognahay waagi hore Soomaalidu Dubay aad uga keeni jireen wax, hadda Jayniya xaagaasay aadaan iyo meel ay ka keenaan, iyagoo qolo walba ay raadinaysa il dhaqaale oona ka jaban, kana faa'iido badan, kana degdeg badan. Isagu Ramadaankii marka faa'iidadaa fara badan iyo nafaxaadkaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa uu diyaariyey oo ah habeenka Ramadaanku soo galo, amarka malakiga soo dhaco, Nabi sal Alla alay wasalam axaadiis ku sheegay, hadduu yimaado bisha Ramadaan oo ay bilato, futixat abwaab aljanna, albaabada jannada dhan baa la furaya, kulli waa la diyaariyey, waguliqat abwaab anniiraan, naarta albaabadeeda dhanna waa la xidhayaa, welibana wasufidat shayaaiin, shayaadiinta kuwii madaxa adkaa ee maradadahana waa lagaa xidhxidhay. Haddaan macnaha soo dhaweyn, waxay noqon kartaa ruux cadow uu haystay oo cadowga uu dilahayey oo la yidhi cadowgii baa kaa qabane fako, inteed fakin kartaa? Marka inteed waxay dhahaan xayawaanaadka markay ordahayaan waxaa ugu orod badan maasha goroyada. Wax daruur soo hortay ka dhex baxa waxaa la arkaa goroyada, laakiin waraabahan muxuu ku gaadhaa baa layidhi, way milicsan baa layidhi, way daymoon, daymada ay daymoonayso uu kusoo gaari. Marka adigoo mithaalkii walilahi almathalu laclaa lagu yiri war carab khayr badan la imow, albaabadan ka shaqayso, waxaan ku guro, khaanadaha nooc walba ku rido, ku walbaa furan, suuq walbaa furan, ajirka waa mudaacaf, oo aad ka qaday, waa khusraan. Dhan kale haddii loo dhigo, nin baad xarig isla haysataan, abaalmarin baan ila siinayaa. Ninka xarigga kula haysta oo xariggaas weyn isla haysataan, xarigga dhinacuu ka haysto waa nin aad kaaga xoog badan. Hal mar hadduu ku soo qabto waa kaala boodahaya oo go uu kaa siinaya. Haddii laakiin maxaad u baahan tahay marka adi xariggi? Waxaad u baahan tahay xarigga inaad laalaabato, qaar badan dhulka dhigato, xagga sii dhigato, markuu go ku siiyaba aad qaar la soo hadho, markuu go ku siiyaba qaar aad la soo hadho. Marka bisha Ramadaani waxaa lagu siinayaa nafaxaadkaa badanoo lagu leeyahay ibliisii wixii kugu dhegay oo dhan kulli, shayaadiintii, shayaadiin alinsi waljinni, ka qaada sahay iyo difaac. Waxaa kaloo ognahay macnaha haddaan si kale usoo dhaweyno, nin wax haysta oo hadda guryaha madaxda ay degan yihiin, madaxweynaha guryaha ay degan yihiin oo kale, askar badan baa ku wareegsan. Tuugu inuu u dhaca hataa ma haweysanayo, wuxuu ogyahay inuu dhibaato kala kulmahayo. Laakiin ka buushka degan waxa ma haysto. Adiga marka gurigaagii hadduu buush iska ahaa oo eber iska ahaa oo iimaankaagii dhisin oo ruuxoodii dhisin, maanta waxaa haystaa inaad miro dhisato, guri weyn oo filo loo soo dhici karin inaad dhisato. Marka inuu ka faaidaysto ruux muslimka ah, waan arrintaa waan xusuusina walaalaha, waan rajaynaa Ilahay inuu waafajiyo. Waana ninkii arrintaas ay ka baxsato dee waa khusraan mubiin ah, waa khasaar cad.
Waaya sheekh, aad baad umahadsantahay, Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo. Dardaarankaaga ugu dambeeya ee walaalaha muslimiinta ee halkan kaa daawanaya, dabcan waxaa laga yaabaa kelmaddan inay raagto markaan social mediaha gelino, ay dhowr sano laga faa'iideysto, xitaa adoo markaas laga yaabo inaadan adduunka ku sugnayn. Soo dhawo.
Bismi illah, Ilaah baa mahad iskale. Kelimada wasiyadan isu dardaarmayno, wasiyada uu Ilaahay noo dardaarmay, qur-aankiisana in badan ku celceliyey, ayaa la markoon dardaarmaynaa, oo ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalani, taqwada Ilaahay oo wax walbana furo u ah.
Ilaahayna uu yiri subxaanahu watacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Taqwada ahlucilmigu markay macnaynayeen waa insaanku biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, inuu wixii la amrayna la yimaado, wixii laga reebayna uu ka haro. Maadaama marka bisha Ramadaan ina soo qaabilsan amar Ilaahay ay tahay subxaana watacaala na amray, addoonkiisana Ilaahay jecel yahay subxaana watacaala, inuu xadiisu lqudsiy addoonkiisa inuu jecel yahay inuu ku arko bima ftarata caleyhi buu yiri Alla subxana watacaala. Addoonkayga waxaan ku jeclahay buu yiri, oon ku jeclaanaya oon u dhowaanaya markuu iisoo dhowaanayaa marka uu la yimaado wixii lagu farad yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu xataa sunankii, soomkii iyo sunnooyinkii iyo cibaadadii inuu kordhiyo. Walaalayaal, Qur-aanka waxaa ku timaada liman shaaa minkum an yataqadama oo yataakhar. Waa bil cusub in la gaari ma garanayno, maanta fursaddaa haysanaa, Ilaahayna soo haleysiiyey, Ilaahayna aan ka rajayn inuu na gaarsiiyo, kuwa badanna na gaarsiiyo, nagana aqbalo, leylatulqadarkana noo qadaro, inuu ruuxa muslimka marka uu ka faa'iidaysto fursadaas. Welibana khaasatan dadkan waa issii ognahay, malaayacnigeennaa badan, meel fadhisigeenaa badan, sheekadeennaa badan, qiila waqaal iyo maxaa la yiri iyo maxaa la sheegay iyo maxaa la shiilaa badan. Inuu ku dadaalo ruuxu waxa anfacayo. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz, xadiiska nabiga sal alla alay wasalam. Waa saddex qodob. Ku dadaal wixii ku anfacahay kow, Ilaahayna kaalmayso, Ilaahay bari, waxaa dhihin awoodiinan ku keeni karaa, Ilaahay bari. Walaa tacjaz, hana cajisin, ha isdhiibin, ku celceli, kuna noqo, Ilaahay in badan bari, u tadaruc. Marka walaalaha waxaan u dardaarmaynaa dhammaan naftayna naftiin u dardaarmaynaa Alla inaan ka cabsano. Allah haddaan ka cabsano oon si dhaba uga cabsano, wax walba oo dhan Ilahay waa noo furhayaa, umuuraheen oo dhan baa la sahlaya, makhraj baa Alla noo bixinaya, guul iyo goboni baa la gaarhaya. Marka inaa taas lagu dadaalo, maadaama taqwadii aan sheegaynaba Ilaahay yiri bisha Ramadaan baad ka dhexelaysaan, haddee wixii la diidayahayo la goobahayay waa in la raadiyo. Marka taas waxaan rajaynaa Ilahay inuuna waafajiyo, ummadduna ay ka faa'iidaystaan bishan Ramadaan. Waa bil aad khayrkeedu u badan yahay, suuqaan furan iyo nafaxaadkan iyo barakaadkan, axaadiis iyo aayaad hadda aan lagu soo koobi karin dhammaan. Ilahay inay in badan barido. Ilah waxaan kaloo ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu khayrka na waafajiyo. Waxaan kaloo dardaarmaynaa dadka walaalayaal, nin walba wuxuu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo oo ummadda loo naxariisto, ummadda loo naxariisto, oo nin walba wuxuu tari kara ummaddaas uu taabto oo uu ummadda u noqdo khayr iyo miftaax lilkhayr, maqaaliq lishar. Ummaddana waa dhibaataysan tahay, culeysyaal badan oo dhinac walba ka yimaada baa haysta, hadday madax noqoto, hadday kuwo kale noqoto, hadday shacabka dhexdiisii noqoto, hadday ganacsato noqoto, dhan walba. Marka ummaddaas nin walba inuu wax u taro, kan wax u tari karina dhibka inuu kala joogsado oo dhibkooda ka hayo. Maxaa yeelay ummadda ummad waxay ku tahay inay ummaddu isjeceshahay. Wadaadadii hore waxaan xusuustaa markay sheegayaan ducooyinkoodii waxay sheegi jireen: wallaahi baan ku dhaartay walaalo isnacay way xabaalo badiyaan wayna xoolo yarayaan, bilaahi baan ku dhaartay baraan biyo lahayn inaysan baraka lahayn. Marka wallaahi baan ku dhaartay walaalo isnacay, dadku hadday walaalo yihiin oo isnacaan iyaga oo xiqdi iyo xasad dhexdooda kala galo, kaas dhibkaasaa nagu dhacay, xabaalaheenna waa bateen, xoolaheenna waa dhammaadeen, waa yaraadeen. Marka in bishaa Ramadaan oo xaalad adag kusoo Ilahay aan rajayn inuu farad qariiba furo insha Allahu tacaala, Ilahay ummadda nasrigiisa u keeno, haddana in loo naxariisto, kii waxaysta ka kale uu saacido, tali iyo caqli iyo tusaale wuxuu ku saacidi kara ku saacido. Ilahayna waxaan rajaynaa Ilahay ummadda qulubtooda inuu soo daweeyo, isu soo dhoweeyo, siday wadaadii hore ducadooda ka mid ahayn jirtay dhihi jireen: Ilaahayow faraq istaara mooyaan qalbi istaara nagahay. Saasaan kusoo kobeynaa. Wixii aan asiibay fa min Allahi bay ka ahaatay, wixii aan gafeen khaldayna fa min nafsi wa min ashaytaan. Sala Allahu wasalam cala nabiyina sal slam. Wallahi aniga aad baan ugu faraxsanahay 100% walaalahana dhegeysanay iyo dhammaan iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii kulli kuwii soo xidhiidhiyey iyo kuwii talada iyo dhammaan ku lahaa iyo kuwii arrintan u taagan. Ilahi waxaan rajaynaya horta inuu miisaanka xasanaadka u saaro, ikhlaasna ku irsaaqo, barnaamijkana kii guuleysta uu noqdo. Wixii ikhlaas waaraya, wixii laakiin si kale ah waxbaa si ka noqonaya. Marka walaalahana oo ku mahadsan yihiin inay daawadaan oo aysan ka cararin, ay dhegeysteen barnaamijka oy ka faa'iideysteen. Iyagana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay cilmiga qaateen, cilmi naafica Ilahi inuu ka dhigo, miisaanka xasanaadka u saaro. Wa astawdicukum Allahu aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Shukran.
Waayahay, aad amaadsan tahay.
Salaam waraxmatullah.
Daawadayaal, barnaamijka halkaas ayuu nagu egyahay.